Halka weli aad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ah ee Royal, istuudiyihiisa dhexe ee aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, iminkana waxa aad kusoo dhawaataan warar goordhowna soo gaaray.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu kor u dhaafayso tobanaan ruux oo isugu jira rag iyo dumar ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Cadan, caasimadda kumeel gaarka ah ee dalkan Yemen. Dadkan oo muddo dhowr bilood ah ku xirnaa xabsiga degmada Bureeqa ayaa sii doontooda waxaa ka dambeeyey oo gacan weyn ka geystay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan, Mudane Cabdulaahi Shuuriye. Soomaalidan ayaa lagu eedeeyey oo loo xiray in ay ku lug lahaayeen howlaha tahriibka, eedeyntaas oo ahayd mid aan waxba ka jirin. Safiirka Mudane Cabdulaahi Shuuriye ayaa nooga warramay sida ay ugu suurta gashay sii deynta maxaabiistan, waxa uuna yidhi sidan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo jooga magaaladii Cadan, xaafadeeda la yidhahda Bureeqa, inaan soo gaaray xabsi ku yaalla meesha oo lagu hayay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Dhowaanna dad badan lagu soo xiro, dad badan aan la soo hadlay mudiirka Khaalid Calwaan, aanan ka codsaday inuu dadka sii daayo. Kuwaanna baaris baan ku samaynay, waxaan ogaanay inaysan tahriibaynin, wax mutahriibiyaan lahaa aysan ku jirinin. Waxaan maanta u imid Khaalid, mudiirka xabsiga, oon ka codsaday inuu dadkaasi noo fasaxo, ayagoo dadkaasi ah 10 wiil iyo 13 gabdhood, saddex gabdhood iyo 10 wiil. 13-koodii ayaan hadda xabsiga ka saaray, waana aan waxaan geynayaa xaafadda la yidhahda Basaatiin oo ay u socdeen. Insha Allahu dee wixii kastoo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dhib ka jiraan, waxaan diyaar u nahay inaan la macaamilno una fududayno tafsiilaad kasta oo ay rabaan, insha Allah.
Sidoo kale maxaabiistii la sii daayay ayaa nooga warramay sida ay ugu faraxsan yihiin sii deyntooda iyo in ay xorriyadooda dib u helaan, waxa ayna u mahad celiyeen safiirka iyo dowladda intaba.
Meeshan oo dhib weyn aan ku qabnay, aan ku jirnay 46 cisho, uu naga soo sii daayey safiirkeenna, uu maanta noo yimid annagoo faraxsan, aad iyo aad u faraxsan, uu naga soo saaray oo aan ku mahadinayno, aan ku shukrinayno.
Anoo ah Cali Xasan Maxamuud, waxaa i soo daayay safiirka Soomaaliya anoo ku xihan 46 maalmood meel ka mid ah Cadan.
Insha Allah safiirka maanta soo daayay, jazaakallah khayr. Insha Allah meeshan 26 bir 46 bir ku dhex jir. Insha Allah safiir khayr la sii, maanta ka bax dhabiweena meeshan ku qabn. Insha Allah maanta ka bax.